Labadii sano ee lasoo dhaafay waxaan ahaa qof muusiga aad u dhegeysta. Markaan jaamacadda aadayo muusiga ayaan dhegeysanaya, markaan kasoo noqdo sidoo kale, markaan magaalada aadayo sidoo kale, markaan kasoo noqonayo sidoo kale. Marka kaleeto aan dhegeysanayo aan ogaaday in muusiga meel xun oo iga gaaro baa waxay ahayd marka aan rabo duhurtii oo kale inaan tartiib aan kursi ama meel kaleeto iska caadi aan tartiib inaan hal saac mise nus saac oo kaleeto aan indhahaas ku qabsado, anoo inaan muusiga dhagaha gashta rabo aan arkay. Marka waa marka aan go'aan ka gaaray. Marka videogan dhammaanta waxaa kuu wadaagi doonaa dhibaatooyinkan kala kulmay dhegeysiga muusiga badan iyo sidaan u yareeyay. Labadii bilood lasoo dhaafay muusiga dhegeysigiisa aad iyo aad baan u yareeyay. Dhegeysiga muusiga waan ognahay diinteena Islaamka waxa ay ka qabto oo ah in muusiga ay xaaraantinimaysay. Muusiga qofka muslimka ah xaaraan ayuu ka yahay, laakiin maanta qofka dhalinyarada ah asoo muslim ah ogna in diinta Islaamka ay ka xaaraantinimaysay buu muusiga dhegeysanaya. Marka videogan waxaa kugula wadaagi doonaa dhibaatooyinka adiga nafsad ahaan kuu soo gaaraya adduunkan, dhibaatooyinka kusoo gaaraya. Aakhiro ciqaab baa ku taalo, Ilaah baa kaa jarnaya, laakiin adduunkan dhibaatooyinka kugu soo gaaraya baa videogan kugu soo gudbin doonaa. Ee kusoo dhow videogan. Dhibaatada koowaad ee aad kala kulmaysid markii aad muusiga aad u dhegeysatidna waxaa waaye caajis iyo tamar yari. Hadda ka hor baa mid aan saaxiibanaa wuxuu igu yidhi, "Niyo muusiga ama heesaha markii aan wax badan dhegeysto waxaan dareemaa caajis, tabaryari, inaan wax inaan qabto ay tahay aanan qaban karin oo aanan rabinba inaan qabto." Markaas baa aniga ma aaminin oo xilligaas muusiga waa dhegeysanaya, heesaha waa dhegeysanaya. Laakiin markaan 2 bilood ka hor aan baaray dhibaatooyinka muusiga iyo sida loo joojin karo, baa waxay ii soo baxday in muusiga uu kugu sababayo caajis iyo tabaryari iyo waxayna qabatay aadan rabin. Muusiga markaad dhegaysatid sida balwad oo kale waaye, sida sigaar adoo cabay oo kale waaye, sida adoo jaad iyo wax khamri isticmaasho oo kaleeto waaye. Jirkaagu wuxuu soo daynayaa wax la dhahayo dopamine oo ah dheecaanka farxadda iyo dhiiranaanta. Marka shaqo kuu taallo oo waajibkaa saaran yahay oo aad ka walwalaysay, intaadan shaqadaas gelin ka hor haddii aad muusig dhegaysatid, farxad iyo waxbaad dareemaysaa. Sidaas darteed waxaa leedahay shaqadan bir qabo, muusig baa sii wadaysaa. In 2 hours, 2 saac gudaheedna dheecaankaas ay maskaxda soo dayso dopamine-ka la lahay meesha ayuu ka baxayaa, energygaadana zero ayuu tagayaa iyo dhiiranaantaada. Meeshana waxaa ka qaadaysaa caajis iyo energy la'aan iyo waxayna qabatay aad rabtid inaadan qabanin. Dhibka labaad ee aad kala kulmaysid markaa muusiga badan dhegaysatid maalin walba ama heesaha aad maalin walba dhegaysataa waxay tahay, heesahani intuusan fanaanka qorin fikrad baa kusoo dhicisay, kadib buu qoraa. Marka hees walbee tahay fariin ayay gudbinaysaa. Badanaana maanta heesaha, haddii aan Soomaali nahay iyo haddii waddamada kaleba aad fiirisid, heesaha la qaado waxay u badan yihiin rap aanan macno lahayn, la isku caynayo, ereyo xun lagu soo gudbinayo iyo ujeedo qaldan, dhaqaaqyo kala duwan, calaamado kala duwan lagu soo gudbinayo. Marka waxaasi mar walba waa dhegaysatid maskaxdaada ay saameynayaan, waxaas xunne way kaa dhaadhacayaan. Berri berri waxaas ina adiga gashid ku fududaanaysaa. Marka dhibka meesha ku jira waxay tahay, dhibaatada oo gabdhaha ku haayo midaan baa waxay tahay in ay gabdhaha fanaan ay aad u taageeraan, heesihiisana ay aad u jecel yihiin, asigana ay jecel yihiin. Laakiin nin ragga maanta aad bay u yar tahay in uu fanaan aad u taageero, heesihiisana uu aad u jecel yahay oo halkaas fanaan ku dhegan yahay. Waxaa laga yaabaa in fanaaniin fara badan heesooda iska dhegaystaan, mise nooc heesaha ka mid ay aad u jecel yihiin inay dhegaystaan, hip hop oo kale ama rap noqotay ama heesaha degan noqotay, inay nooc jecel yihiin. Laakiin gabdhaha midii ku duwiyana waxay tahay hal fanaan iyo heesihiisa bay aad u jeclaanayaan. Fanaaniintana sawirkay kusoo gudbinayaan heesahooda iyo fiidiyoyaashooda waxaa waaye sawir fake ah. Nolosha ka dambeysa oo real ay ku nool yihiin baa waxay tahay nolol cadaab ah, nolol baab ah. Sida markii ayaan dhexdaasa la sheegay fanaanadii caanka aheeday ee billions millions views ay heesyada daawadeen oo ilaa weli YouTube-ka ku jiraan, Amy Winehouse, nolosheeda dambe say ahayd, sidee ku dhimatay? Nolol cadaab ayay ku nooleed, si qaab daran ayayna ku dhimatay. Heesaheedan caan bay internetka ka ahaayeen. Marka fanaaniin fara badan oo aanan sheekadooda lasoo shaacinin oo nolol cadaabha ku nool ayaa jira, laakiin dad fara badan ay u haystaan in nolol aada u qurux badan, nolol fiican inay ku nool yihiin. Marka gabadha markii heesaas dhegaysanaysa fanaankaasi fanaan nolol fiican kusoo gudbinaya internetka waa, laakiin nolol xun ayuu ku nool yahay, fariimo qaldan ayuuna kusoo gudbinaya. Marka fariintaas qaldan iyo fanaankan oo calaamado qaldan kusoo gudbinaya, markii ay gabadhii aad u daawatahay, saameyn ayay maskaxdeeda ku yeelanaysaa. Ayadana sidoo kale ragga maskaxdooda saameyn ayay ku yeelanaysaa. Dhibaatada saddexaad ee aad heesaha ka dhexlaysid waxaa waaye, adigoo faraxsan, wax walbeeto ay sida ugu fiican kugu socdaan, baa hees murugaa dhegaysanaysa, adigana murugaa dareemaysaa. Waay murugadan u dareentay? Heestan waay. Marka heesihii baa waxay noqdeen wax qofka maskaxdiisa saameynaya, wax qofka moodkiisa bedelaya, wax qofka farxaddii ka qaadaya. Marka heesahana ayagana in heesaha murugada aad dhegaysatid waa adigoo dalbanaya dhibaatooyin aad ka murugootid. Marka murugo intaad dalban laheeday, inaa heesaha murugada iska dhaaftida ku ron. Sidee aan u joojin karaa waay? Aniga sida aan u joojiyey dhegeysiga muusiga ayaa waxay tahay, Number one, adigoo music in badan soo dhegeysanaya maanta waa jaraya haddaa dhahdo, waa kugu adkaanaysaa. Berri adoo dhegeysanaya ayaa is arkaysaa, laakiin si tartiib ayaa inaa u jarti la rabaa. Ani middaa sameeya baa waxay ahayd 2 bilood ka hor in subaxii markii aan kasoo kaco ilaa iyo 7 saac oo duhurnimo aanan wax heesa aanan dhegeysanin. Wax heesa ma dhegeysanay, howlahaygaas ayaan qabsanaya. Hadda inaan wax dhegeysta aan rabo, YouTube-kiina taga baa broadcast daawanaya iyo waxa muhiimkii ah. Marka subaxii ilaa iyo xilli gooso oo aadan music dhan dhegeysanaynin. Xilligaas wixii ka dambeeyana haddana yarey inta aad dhegeysanaysid oo heeso badan ha dhegeysanin. Heesaha dhegeysanaysid heesahan xun oo rapka oo maanta o dhan la isku caynaayo, ay isku ataagayaan, ereyo xun lagu soo gudbinayo, ayagana iska yaray. Heese ugu yaraan macno leh suurtagal. Midda labaad oo aan ku joojiyey inaan heesaha iyo muusiga dhegeysta baa waxay tahay in aan ku bedelay booskoodii wax kale. Tusaale oo kale, subaxii ilaa duhurkii oo kale wax fiican ayaa ku bedelay, waa la qabsaday inaan intaas dhan dhegeysanin. Haddana galbihii wixii kasii dambeey ilaa habeenkii inaanan dhegeysan, ayagana wax kale inaan ku bedelo oo howlo kale ayaa gelaysa. Waxyaabaha aan markii ku bedelo baa waxay ahayd inaan dhegeysto broadcastiyada. Dad badan waxaa laga yaabaa inay dhahayaan Soomaali broadcast ma jiro, Soomaali af Soomaali ku hadlayo broadcast ma jiro. Way buuxaan ee adiga aadan raadinin. Waxaa jira xataa kuwa aad u fara badan oo wax fiican ka hadlo. Ani kuwa dhegeysta waxaa ka mid ah mid la dhahayo Qoray Broadcast. Waxyaabo fiican ayay soo gudbiyaan, dad qiimo laha ayay kusoo casuumaan oo wax fiican ka hadlaya. Midda kaleeto aan aad ku jeclahay oo badanaa dhegeystay ilaa hadda aan dhegeystay baa waxay tahay Codka Ubaxa mid la dhahaayo oo asigana soo gudbiya fiidiyoyaal aad u fiican oo dhaardheer, lagu wareysanayo dad wax ku fiican. Qof wax ku fiican baa lasoo fadhiisiyaa, waa la wareystaa, ama barnaamij buu kusoo gudbinayaa dheer. Ku bedel broadcastiga. Tusaale oo kale, dhalinyaro badan ee dhahana laga yaabaa, niyo markaan gymka joogo hees inaa dhegeysta waajib waaye, sababtoo ahi ma dhegeysan karin broadcast iyo howlaha ma dhegeysan karin, sababtoo ah wax kalaan rabaa oo ka duwan. Gym adoo samaynaysa inaad broadcast dhegeysatid, ayadoo xataa dhadhan ma ku yeelanayso. Laakiin waxa aad ku bedeli kartid baa waxay tahay oo aniga aan ku bedelo oo markaan aan miitaynayo dhegeysto baa waxay tahay motivation, waxyaabahan ku dhiirigelinayo. YouTube-ka gal, fiidiyaal fara badan oo waxaa jira dhiirigelin ah oo gymka xataa kugu dhiirigelinayo. Kuwaas dhegeyso. Kuwaas baa inaa wax badan qaadid, inaad aalmiitada sii wadid kaa saacidaynaya. Heesahani hees waayo keliya dopaminekaada ayay sare u qaadaysaa, intuu hawdhisna hoos ayuu tagayaa, energy line iyo tamar ayaana meesha ka dareemaysaa. Marka intaad dhegeysan lahayd heesahaasi, dhegeyso motivation, waxyaabahan ku dhiirigelinaya. Ha noqonin hawaraac ee noqo hadafraac. Saaxiibyaal, videogan waxaa uga hadlay saddex xirfadood oo haddii aad baratid marnaba aysan kugu dhici doonin shaqa la'aan ama shaqada aan lagaa ciirin doonin. Shaqada xirfadahaasna marnaba robot AI aysan qaban doonin. Videogan video ku xiginta kulmi doonana, khayr fara badan iyo caafimaad aan idin rajaynaa. Dalkoo nabada, insha Allah.